إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، jalsada maanta waxay ku saabsan tahay mawlid. Almawlid waa kalima carabiya, ficilkeedu waa walada, iyadu wasankeedu waa mafcil, walada yalidu mawlidan mafcilan. Marka waxay tilmaamaysaa makaan lagu dhasho iyo waqti la dhasho. Mawlid waa waqti la dhasho iyo meel lagu dhasho. Haddii markaa loo nisbeeyo nebiga oo la yidhaahdo mawlidu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, macnaheedu waxa weeyaan waqtigii nebigu uu dhashay ama meeshii uu ku dhashay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama meesha uu ku dhashay waa Maka. Buqcada Maka uu uga dhashay ama xaafadda uu uga dhashay lama yaqaan, laakiin jamaahiir ahlilcilmi waxay leeyihiin Maka ayuu ku dhashay sala allahu calayhi wasalama. Alcalaama Muqlataay ibni Khiliij oo ka mid ah culamaa taariikh walxadiid, kitaab uu leeyahay oo siira nabawiya uu ka alifay uu ku magacaabay Al-Ishaara ilaa Siirati Lmustafaa, waxa uu leeyahay waxaa la sheegay Cusfaan inuu ku dhashay nebigu. Waa qowl min alaqwaal. Haddii la fiiriyo waqtiga nebigu uu dhashay maalin ahaan waa la isku waafaqsan yahay, nebigaaba sheegay waa yowmul ithnayn. Laakiin intaa wixii ka badan oo ah bishay ahayd, bishaas maalintay ka ahayd, khilaaf baa ka jira, ilaa khilaaf gaarsiisan 13 qowl. Waxa uu wariyey Ibnu Isxaaq fi siira bisanadihi can Ibni Cabbaas radia allahu canhu qaala: wulida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yowma alfiil, maalintii maroodiga uu Maka soo weeraray. Waxa uu sanadkiisa ku wariyey Ibnu Isxaaq fi siira can Qays ibni Makhrama qaal: wulidtu ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma alfiil, aniga iyo nebiga waxaan dhalanay maalintii fiilka. Fa naxnu lidaan, inagu waxaan nahay laba qof oo isku fil ah. Wa kaana quduumu lfiili Makata lihalaatha casharata leylatan baqiyat min almuxaram. Fiilkuna wuxuu Maka soo galay ama dhulkeeda uu kusoo dhowaaday iyadoo ay ka hartay bisha Muxaram 13. Waa qowl. Qowlu thaani waxa uu leeyahay bacda alfiil bishahrin uu dhashay nabigu. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay bacda alfiil biarbaciina yowman uu dhashay. Qowlka afaraad waxa uu leeyahay waa qowl almu'arikh Zubayr ibni Bakaar, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu dhashay yowm alithnain lithnay casharata khalat min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan 12 ay ka tagtay u dhashay. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay awal Rabiici lawal buu dhashay xiina talaca alfajr. Qowlka lixaad wuxuu leeyahay yowma alithnain fi Rabiici alawal lileylatayni khalata minha, laba maalmood iyadoo ay ka tagtay, laba habeen ka tagtay. Qowlka kale wuxuu leeyahay iyadoo 8 ay ka tagtay ayuu dhashay. Qowl kale wuxuu leeyahay iyadoo 12 ay ka tagtay ayuu dhashay. Qowl kale wuxuu leeyahay iyadoo 18 ay ka tagtay uu dhashay. Qowl kale wuxuu leeyahay iyadoo 17 ay ka tagtay yuu dhashay. Qowl kale wuxuu leeyahay iyadoo 8 ay ka dhimanta wuu dhashay. Alimaam almuxadith Cabdulmu'min ibni Khalaf Adimyaadi kitaabkiisa Almukhtasar fi Siirati Sayid Albashar wuxuu leeyahay wasaxiix waa inuu dhashay nebigu Licashri layaalin khalowna min rabiici alawal. Ninka muxadidka oo mu'arikha ah, sheikh Almizi ah, qowlka saxiixa wuxuu leeyahay waa licashri layaalin khalowna min rabiici alawal. Qowlka 13aad wuxuu leeyahay gayru mucayan waayo taariikhda maalintaas. Waxa uu leeyahay Ibnu Naasir uddiin Addimashqi fi kitaabi aljaamic, juz alawal, safxa 496, waxaa laga wariyey Abu Jacfar Albaqir Maxamed ibn Cali fi ixda riwaayatayn inuu waafaqay yowma alithnain inuu dhashay nebigu min ashahr, wa tawaqafa fii dabdi cadadi alayaam, wuxuuna ka istaagay inuu sheego maalinta taariikhdu ay ahayd. Wa nuqila canhu anahu qaal laa yaclamu dalika ila Allah. Waxaa laga soo naqlay inuu yihi arrinkaas Allah baa og, cidina ma oga. Marka aqwaasha ku jirta huwa 13 qowl, iyadoo qoloba meel ay rajaxday. Alxaafid Qutbuddiin Alxalabi kitaabkiisa Nuuru Nibraas calaa siirati ibni Sayid Innaas, juz'a koobaad, safxa 166, wuxuu leeyahay alaqwaalu fi shahri khamsa. Bisha markii lasoo aruuriyo bilaha khilaafka ka jira waa shan: Rabiicu lawal, Ramadaan, Muxaram, Safar, Rabiicu laakhir. Intaas oo dhan ba waa la sheegay. Intaasu waa wixii ku saabsanaa nebiga meesha uu ku dhashay iyo waqtiguu dhashay. Arrinkaas marka wax ishkaalu hadda kama taagna, wax ismaandhaafuna kama taagna, laakiin waxa ishkaal ka taagan yahay sanad kastaba bisha Rabiicul Awal 12-keeda ciid in laga dhigo sanad kasta soo laalaabata oo xafalaad la sameeyo oo arrinkaas Ilaahay lagu caabudahay, ciid Ilaahay lagu caabudahay oo ajar laga rajaynayo, oo lagu daro ciidihii nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalama. Nebigu 9 Dilxija ciiduu ku sheegay, 10-keena ciid buu ku sheegay, ayaamu tashriiqa ciid buu ku sheegay, 1da Shawaal ciid buu ku sheegay. Marka ciidahaas nabigu uu sheegay in lagu daro oo maalin ciida laga dhigo oo Ilaahay lagu caabudo, in ciid laga dhigo, xafalaadna la sameeyo, middaas weeyaan midda ishkaalku ka jira. Mawliidka aan sheegaynuna middaas weeyaan ulajeedadiisu. Markaan dhahnahay mawliid hadda kadib waxaan ula jeednaa maalintaasoo ciid laga dhigo iyo xafalaad la sameeyo. Meelaha gabolkood ama dadyowga gabolkood xafalaadkaas waxay ku daraan kitaab la yidhaahdo Mawlid Sharaf Alanaam in la akriyo, isagoo ka kooban waxyaalo nasri ah iyo waxyaalo nadmi ah. Kitaabkaas waxyaalo ku saabsanna waan soo qaadi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa ugu dambeyntii xukmiga sharciga ah ee ku saabsan maalintaas in laga dhigo ciid ciidaha muslimiinta ka mid ah. Taariikhda mawlidka oo ah ciidda in laga dhigo xafalaadana la sameeyo 12-ka Rabiicul Awal weeyaan kelimadan hadda. Waxa uu wariyey alimaam Albukhaari min xadiidi Cimraan bni Xusayn radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khayru ummatii qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Nabigu sal l slam saddex qarni ayuu khayr u sheegay. Culummadu waxay leeyihiin qarniga nebiga waxaa loola jeedaa qarniga saxaabada. Saxaabada qarnigooduna wuxuu ku dhammaaday 100 iyo sanad markii ay hijradu ay ahayd oo uu geeriyooday saxaabiga la dhihi jiray Abu Tufayl Caamir bn Waathilata bn Cabdillaahi Allaythi. Waa ninkii ugu dambeeyey Ee saxaabada ka geeriyooday. Qarnigaas marka saxaabada wuxuu ku dhammaaday 101. Qarnigii ku xigay oo ah qarnigii taabiciinta wuxuu ku dhammaaday 181. Waxaa waqtigaas geeriyooday nin taabici ah oo la dhihi jiray Khalaf ibni Khaliifata bni Saa'id Alashjaci. Waxa uu sheegay inuu arkay saxaabi la yidhaahdo Camr bni Xurayth radia allahu canhu. Marka saxaabigaas aragtidiis ayuu wuxuu ka helay taabicinimo. Wuxuu dhintay markaa 181. 181 waxaa dhammaaday qarnigii taabiciinta. Ninkaas waxaa la kulmay nin la yidhaahdo Alxasan bin Carafa bin Yaziid Alcabdi. Waa ninkii ugu dambeeyey xagga geerida ee wax ka wariya Khalaf ibni Khaliifa. Ninkaas wuxuu dhintay 257 hijrada. Saddexdii qarni oo nabigu uu ammaanay waxaad moodaa marka inay ku dhammaadeen 257. Saddexdaas qarni oo nebigu uu ammaanay waxay dhammaadeen iyadoon la maqal mawlid la dhigo oo ciid ah oo xaflaad la sameeyo. Qarni kale ku dar 100 sanoo kale, 357 taariikhdu markay joogto, oo ah qarnigii ka dambeeyey iyaga, boqolkii ka dambeeyey wuxuu dhammaaday iyagoon dadka muslimiintu wuxuu maqlinin mawlid la dhigo, xaflad la sameeyo bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Yaa u horreeyey oo bilaabay? Waxaa muslimiinta diinkooda kusoo kordhiyey almawlid ninka la yidhaahdo Almucizu lidiin illah, culammaduna ay dhahaan waxa uu munaasib u yahay in la yidhahdo Almudillu lidiin illah, Abu Tamiim Macad ibni Mansuur Ismaaciil ibni Alqaasim Alcubaydi. Ninkaas markaa isaga iyo aabaa'diisu waxay ka tali jireen dhulka Tunis. Nin isaga awowayaalkiisa ku aadan ayaa wuxuu ka hijrooday magaalo la yidhaahdo Salamiya oo dhulka Suuriya ka mid ah. Cubaydullaahi Alqadaax baa la dhihi jiray. Wuxuu ahay bay dhaheen nin xoogaa indhaha dadka ka daaweeya, yahuudi ah. Maqrib markuu tegay buu wuxuu sheegtay inuu ka mid yahay aalubeytka. Wuxuu dadaal u galay in uu la wareego Maqrib inuu xukumo, wayna u suuro gashay. Muddo badan ayaa isaga iyo ilmihiisi ka talinayeen Maqrib, Tunis. Kadib wuxuu isku dayey nin ilmihiisii ka mida oo ah ninkan Abu Tamiim inuu sharqi usoo dhaadhaco oo uu qabsado dhulalka muslimiinta ee sharqiga. Wuxuu soo galay ninkaas Almucizu lidiin illah, Almudilu lidiin illah, Abu Tamiim, addiyaar almisriya. Sanadku markuu ahay 362-dii ayuu Iskandariya kasoo bilaabay soo galkiisa, wuxuuna iska soo hormariyey nin ciidankiisa maamulay oo Jawhar Alqaa'id la dhihi jiray oo dhulka u qabtay. Marka wuxuu u yimid inuu carshiga boqortooyada ku fadhiisto, maadaama uu ninkii ciidankiisa horjoogaha u ahay uu dhulkii u qabtay. Waxaan ka akrinaynaa Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wa-Nihaaya wax ku saabsan ninkaas markuu Masari soo galay. Waxa uu leeyahay Alimaam Ibnu Kathiir, markuu Masar soo galay ayuu wuxuu sheegtay annahu yacdilu wa yunsifu almadluuma min daalimihi, inuu cadaalad samay doono, qofkii la dulmiyeyna uu uga garsoori doono qofka dulmiyey. Wuxuu sheegtay ana Allaha qad raxima alummata bihim, dadkii aalkiisa iyo asaga in Ilaahay ummaddan ugu naxariistay oo ummaddan ugu soo saaray. Wa huwa maca dalika yaddaci daahira rafd, isla markaasna wuxuu sheeganaya inuu raafid yahay, saxaaba caay ah. Wa yubtinu kama qaala alqaadi Albaqilani alkufra almaxda.
Waxa uuna qarsanayay oo baatinka ugu jiray kufri maxdi ah. Alqaadi Abubakr Albaqilani kitaab buuna ka alifay uu ku magacaabay Hadkul Ashaar, oo uu ku sheegay inay yihiin munaafiqiin zanaadiqa ah. Waktigaasna waxay ku ijmaaceen culamaau lmadaahib alarbaca nasabkoodu inuunan ahayn nasab faatimi ah ee uu yahay nasab yahuudi ah. Waxayna ku taalaa taariikhda Ibnu Khallikaan, Wafayaat Lacyaan. Waxa uu leeyahay: wayubtinu kama qaala alqaadi Albaqilani alkufra almaxda, wakadalika ahlu taacatihi waman nasarahu wawaalaahu waatabacahu fi madhabihi qabaxahum allahu wa iyaahu. Waqad uxdira ilaa bayni yadayhi azaahid alcaabid ataqiy Abu Bakr Annabulsi, nin muxadith ahoo ka mid ahaa muxadisiintii Masar ayaa loo keenay. Markaasaa lasoo hor joojiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: balaganii annaka qulta low kaana macii 10 ashum, haddaan haysan lahaa 10 gabuun, la ramaytu ruuma bisahmin wa ramaytu almuciza bitisca. Waxaan ku tuuri lahay Ruum hal, ninkan Almucizina sagaalka soo hara. Markaasuu yidhi: sidaa ma dhihin. Maxaa tiri buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, haddii aan hayso lahaa 10 sahmi, sagaal baan ku tuuri lahay Almuciz, midka tobanaadna asagaan ku dari lahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: walima, oo maxaa saas i yeelaysaa? Markaasuu yidhi: liannakum gayartum diina alumma wa qataltum alsaalixiin waddacaytum nuura alilaahiya. Unduru, diinta ummadda waa bedesheen, saalixiintii waa laydeen, waxaana sheegateen cunsur ilaahi a inuu idinku jiro. Shucaradu markay isaga ammaanayaan waxay dhihi jireen: laa shi maa shi'ta laa maa shaa'at ilaqdaaru. Saasaa loola khidaabi jiray. Kadib wuxuu yidhi markaa ha la garaaco maalinta koobaad, maalinta labaadna ha la garaaco, maalin saddexaadna isagoo nool maqaarka halaga bixiyo. Yaa ka bixina maqaarka? Yahuudi baa loogu yeeray, waa tankiil, nin yahuudi ah loogu yeeray inuu maqaarka ka saaro. Ninkii yahuudiga ahaa bilaabo marka inuu maqaarkii ka saaro, waana nool yahay. Marka yahuudigii wuxuu leeyahay, markii aan bilaabay inaan maqaarkii ka saaro ayuu Qur-aan akrin bilaabay. Marka waa ka nax uu yidhi, wadnaha ka geli yiri. Marka mididii aan maqaarka uga saaraya si uu isaga dhintay, sidii ku dhintay. Ninkaas baa bilaabay marka almucizu lidiin illahi, almudilu lidiin illahi, calayhi lacnat llah. Ayib, maxaa daliil u ah inuu asagu bilaabay? Dadaa waxay leeyihiin waxaa bilaabay nin saalixoo la dhihi jiray Asheekh Cumar bni Moxamed Almulla, oo uu uga dayday suldaankii xukumay Irbil, Kukburi bin Cali bni Buktikiin Aturkumani. Dadaa saas dhahay, nin saalixaa bilaabay oo yani suufi aho meel ku heshay mawla Mulla Cumar ibn Moxamed Almulla. Ninkaasuna waa uga dayday. Ninkaasuna waa nin xoogaa suufiyada un gacansara lahay oo marka ay raqsinayaan ka qayb geli jiray raqsigooda. Ninkaas wuxuu dhintay 630. Marka 630 ka hor ayaa barnaamijka mawlidku Masar ka bilowday. Iyagu waxay ka bilaabeen Ciraaq, Irbilna Ciraaq bay ku taallaa. Marka waxaa bilowgiisii uu ka jiray Masar intuuna ka bilaaban Ciraaq Malik Almudafar Asuldaan Abu Saciid Kukburi intuuna ka bilaabin Ciraaq. Maxaa daliil u ah? Mu'arikh Misra ninka la yiraahdo Taqiyudiin Almaqrizi, kolba shaashaddu hadday qabanayso, waa kitaab weyn Oo la yidhaahdo Almawaacid walictibaar fi dikri alkhitati walaathaar litaqyidiin Axmed bn Cali bn Cabdilqaadir Almaqrizi, mu'asasat Alfurqaan Alislaamiya aa lagu daabacay kitaabkaas. Marka mujalladkiisa saddexaad, safxada 591, waxaa ku qoran: dikru alayaam alati kana alkhulafaau alfaatimiyuun yatakhiduunaha acyaadan wa mawaasima. Baab waayo ama cunwaan waayo. Wa kana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fi tuuli sanati acyaad wa mawaasim, ciidooyin ay lahaayeen iyo mawaasim. Wa hiya mawsim ra'si sana, muxaramka awalkeeda waa ciid, wa mawsim ra'si sana, sanad ayagu ay leeyihiin waayo, sanad gaaray xisaabtaan. Wa mawsim awal alcaam muxaram, mawsim yowma caashuura, wa mawlid nabiyi, wa mawlid nabiy, wa mawlid Cali bni Abi Taalib, wa mawlid Alxasan, wa mawlid Alxusein, wa mawlid Faatimati Zahraa, wa mawlid Alkhaliifa Alxaadir, midka markaas jooga oo cubaydiga ah mawlid uu leeyahay loo dhigayo isaga. Wa laylatu awal Rajab, laylatu awali Rajab, wa laylatu nisfihi, wa laylatu awali Shacbaan, wa laylatu nisfihi. Waa meesha aan dhahno anaka yani laylat xukmi. Wa laylatu wa mawsimu laylati Ramadaan, wa guratu Ramadaan, wa simaat Ramadaan, wa laylatu alkhatmi, wa mawsimu ciidi alfitri, wa mawsimu ciidi alnaxri, wa ciid alghadiir. Ciid raafido waayo, waa qadiirkii yani markii xajul wadaac laga laabtay, ceelkii xoogaa nabigu uu saxaabada muddada la joogay. Wa kuswatu shitaa, marka dharka la bixinaayo dharuu bixiyaa, waqtiga dharka la bixinaayo xagaygii ciid waayo. Wa kuswatu sayf, sayfka markii la gelaayo dharuu bixiyaa, ciid waayo. Wa mawsimu fatxi lkhaliij, webiga Masar Niil qaybo ka mid ah meelo ay maraan ayaa laga xiraa markii la rabo in la furo, ciid waayo. Wa yowmu Nawruus waa ciid majuus waayo, yowmu Nawruus. Wa yowmu alghitaas waa ciid nasaara. Wa yowmu almiilaad waa ciidii Ciisa, ciiddii nasaarada waay. Yowmu lmiilaad yani yowmu miilaadi Ciisa. Wa khamiisu alcadas waa ciid nasaaro. Wa ayaamu rukuubaat waa ciid kale. Intaasoo dhan ciido waay, dhammaan ciido waay. Yaa qariray? Taqyudiin Almaqrizi, mu'arikhu Misra. Ayib, haddaan ka gudubno isaga, waxaa jira kitaab kaloo la yidhaha Subxu lacshaa fi sinaacati alinshaa. Waxaa iska leh nin shaafici ah, kanuba waa shaafici, oo la yidhaahdo Axmed bn Cali bni Axmed Alqalqanshadi, Alqalqashandi, ee dhintay 821. Kitaabkiisa mujalladka saddexaad, safxada 497, waxaa ku qoran: 98 waayo. Aljuluus athaalith, fadhiga saddexaad, waa juluusuhu fi mawlid الnabiy sal slam fi 12 min Rabiic alawal. Waa ninkan Almuciz fadhiyaalkiisa marka ciidda la dhigaayo mawlidka, qasriga uu degan yahay dabaqa ugu hooseeya iyuu dariishada albaabkeeda furaya ama dariishaduu furaya. Marka dadaa soo dhoobta, waa laga khudbeeyaa, gacantuu uu ku tilmaamayaa inuu salaamay, khudbooyinkuu dhegaysanhayaa. Khudbooyinka markuu dhegaysto ayuu gacanta misana saas ku leeyahay, dariishadaa loo xiraya, dadkana cunadiiga la siinaya. Marka Juluusuhu fi mawlidi nabiy sal slam fi 12 min shahri rabiici alawal, wa kanat caadatuhum fiihi an yucmala fi daari alfitrati 20 qintaara min asukar alfaa'iq alxalwa. Xalwadaa la samayn jiray 20 qintaaran, waa 20 kintaal oo sonkor ah xalwo laga sameynaya. Wa tucabaa fi 300 siiniya nuxaas, waxaana rabaa in lagu shubo 300 oo baaquli. Faida kaana leylatu dalika almawlid, markii la gaaro marka habeenkaas, tufaraqu fi arbaabi rusuum, dadka dowladda u shaqeeya loo qaybina marka xalwadaas, ka qaadi lqudaa, ninka qudaada u weyn, wa daaci ducaat. Daaci ducaat ma garanaysi? Maa sha Allah. Daaci ducaat waxa weeyaan shiikha baatiniyada u sarreeya oo madhabkooda diiniga mathalaya oo dadkaas si khifya u geliya madhabkaas. Daaci ducaat baa la yidhaha. Ninkan baa ka sheekeeyey, mujalad kaamil yuu kaga sheekeeyey. Daaci ducaat waa sheikh baatini ah oo madhabka baatiniyada ah dadka dhex geliya, iyaga madhabka ay aaminsan yihiin diiniga, iyagoo maadaama ay siyaasa ku lug leeyihiin. Wa quraa'i alxadra, quraa alxadra waa agtiisa dadka qur-aanka ku akriya aa la siina. Waalkhudabaa, masaajidda dadka khudbeeya. Waalmutasadiriina biljawaamic bilqaahira wa Misr, Qaahira iyo Masar. Qaahira iyo Masar, isaga magaaladiisa Qaahira la dhihi jiray, Masartan magaalo kale ah. Wa qawamati almashaahidi, dadka qubuuraha dhex taagan waayo. Qawamat lmashaahid, dadka qubuura joogta waay, qubuuraan ka shaqeyna dhahay. Wa gayrihim miman lahu ismun haabitun bidiiwaan. Ninkaana waa taarikh waay kitaabkiisa barnaamijkaas uu isaguna ka hadlay, uu ka hadlay Almaqrizi. Ayib, barnaamijkaas waxaa bilaabay marka kufaar baatiniyiin ah, zanaadiqa ah aa barnaamijkaas lagu soo kordhiyey. Iyagu hadday bilaabeenna gaalo lug kalama bixinin, weligeed waa agtaagneyd, mawlid hala dhigo, mawlid hala dhigo, mawlid hala dhigo. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Cajaa'ib alaathaar fi taraajumi walakhbaar, Cabdiraxmaan ibn Xasan Aljabarti uu leeyahay, Masar lagu daabacay, madbacat Daar Kutub Almisriya bilqaahira, juzu thalith. Wuxuu ka warramahayaa ciidankii Masar qabsaday ee Faransiiska ahaa ee Napoleon Bunabarti uu xukumay ama uu watay, markay Masar deganaayeen bisha Rabiicul Awal markii la gaaray 1213, wuxuu leeyahay: wafiihi, bishaas markii taariikhdaas la gaaray, sa'ala saari caskar, caskarkii yani kolbaa ninkii un haystay magaciisa waayo, can ilmawlid annabowi. Waa nin Faransiisa waay oo ciidanka mustacmiriinta haystay. Walimaada lam yacmaluuhu ka caadatihim? Maxay u samey waayeen sanadkan? Uu yidhi. Nin markaa horjoogo ka ahay barnaamijka mawlidka oo Ashiikhu Albakri la yidhaahda wuxuu leeyahay: ictadara asheikhu Albakri bitactiili alumuuri wa tawaqufi alaxwaal. Arrimaha xoogaa culeysaa yimid, dhaqaalo la-aan baa dhacday, saasuu sanadkan mawlidka u baaqday. Falam yaqbal, ma aqbalin ictidaarkii shiikhii odaga ka ahaa mawlidka, ictidaarkii uu bixiyey ma aqbalin. Wa qaala: laa budda min dalika, laa budda min dalik, waxaa laga maarmaan mawlidka in la dhigo. Yaa dhigahaya? Gaal Faransiis ah oo horjooga ciidan ah oo isticmaar u yimid oo hadda nebiga caaya alaan hadihi alayaam. Hadda hadday nebiga caayaan, maalintaas ma Nebiga Moxamed ay jeclaayeen? Alyowm ragga caayaya maxay u tashjiicinayaan? Waxay u og yihiin dadka muslimiinta waxay ku guulaystaan diinka saxiixa ah, sunnada saxiixa ah.
Waxay og yihiin haddii ay ka daba ordaan bidac iyo dalaalaad oo barnaamijtaas lagu mashquuliyo inay Rabbi ka fogaanayaan. Hadday Rabbi ka fogaadanayo ka u tashanayo, Rabbi iiga foga waayo. Marka aan kuu tashade, Rabbi iiga foga waayo. Falam yaqbal waqaala laa budda min dalika, wa acطaa lahu 300 riyaal Faransa, 300 faran ayuu bixiyey, mucaawana waayo. Wa amara bitacliiqi tacaaliiqa wa axbaalin wa qanaadiila. Waa sida hadda jirta. Wuxuu amray intaa lasoo aruuriyo boorar xarka lagu xirxiro, la taagtaago oy dadku arkaan boorarka sooma. Yaa amray? Almustacmir alfaransi. Wa qanaadiil iyo in nalal meelaha la sursuro oo dadku ay arkaan inay ciid tahay, xaflad ay jirto. Waijtamaca alfaransaawiyuuna yowma almawlid wa lacibuu mayaadiinahum, meeshay ku cayaari jireen inay ku cayaareen, wa darabuu dubuulahum wa dabaadibihim, waxay garaaceen gurbaanadoodii iyo wixii la mid ah. Wa arsala addablakhaanata alkabiirata ilaa beyti sheikh albakri. Dablakhaanadu waa gurbaanka ugu weyn waayo oo mar gow laga siiyo carab badan laga maqlayo, shiikhii loo diray. Wastamaruu yadribuunaha tuula annahaari walleyli, wa hiya cibaarat can tablaatin kibaar. Ayib, wa ciddati aalaat, iyo qalab kale oo gurbaano ah, wa mazaamiir, turumbooyin mukhtalifa, mukhtalifati alaswaati mutriba, cod fiican oo dadka dhaqdhaqaajiya uu ka soo baxayo. Wa camiluu fi lleyli xuraaqata nufuutin mukhtalifa, habeenkiina baasiin iyo waxbay ay shideen oo ay dab ku dhejiyeen. Wa sawaariikha tascadu fi lhawaa, bulalayrkii waa sawaariikh cirka loo diraayo oo nal camal noqonaysa. Yaa ka shaqaynaya? Almustacmir alfaransi limisra. Halkan haddaan soo gaarno waddankeena, waxaa jiray nin kitaab alifay ku magacaabay kitaab Buqyat Laamaal fi taariikhi Suumaal, ta'liif Caydaruus ibn Shariif Cali Alcaydaruus Annadiiri Alcalawi. Waxaa la daabacay 1994, suuradiisii waayo. Ayib, waxaa ku taalla halkaas kitaabka, yani abwaabtiisa qayb ka mid a, masawir gaalkii Talyaaniga ahaa ee xukumay Masar, waxaan leeyahay Muqdisho, gaalkii Talyaaniga ahaa mustacmirka ahaa ee Muqdisho xukumay inuu ka qayb galay xaflad lagu qabtay Almaxfal. Weli waa jiraan malin Almaxfal, Maxfal Nabawi, Bilaaj Carab. Gaalkaas iya wuxuu leeyahay waxaa ka khudbeeyey alxukamaa walculamaa wazucamaa wa hay'at lumam almutaxida. Wafdi ka yimid Hay'at lumam almutaxida, diin bay ka warramaysaa, nabigeenay qadarinaysaa, nuxur diineed bay noo keenaysaa. Wa hay'at lumam almutaxida. Masawirkaas wuxuu ku yaalaa safxada 208. Markii la hadhadlay wuxuu leeyahay waxaa hadlay Kumasario Alqabiir, naa'ib can alidaarati alitaaliya, oo markaa Muqdisho xukuntay. Kumasario af Soomaali, Af Soomaali iyo Talyaanu ka kooban malayn. Kumasario ninka magaalada xukumi waayo. Kumasaarihii baa masawirkiisu yaallaa, maxfalkii uu dhex taagan yahay, Hay'at Lumam Almutaxida, kumasaarihii Talyaaniga matalayay iyo culamaa khudbaynaysa. Waxaana lasu imaanay Nebi Maxamed baa kor loo qaadaya, la sharfayaa, diinkiisii ayaa kor loo qaadaya. Marka dadkuna way dareemi karaan fi hada zamaan barnaamijkaas weli inuu jiro oo hay-ado gaalo ahu ay aada u fangareeyaan ama ay gacanta kula jiraan barnaamijkaas, inuusan baaqan, sanad walba uu dhaco. Ayib, qidcada labaad waxay ku saabsan tahay kelimada kitaabkan Mawlid Sharaf Lanaam. Waxaa iskale nin Axmed Albarsanji la yihahdo, kolba Iiraani ah dhalashadiisu, isagu se Aalubeydan ah dhihi jiray.
Kitaabka marka dada akhriya markii la isugu yimaado xafalaadkaas iyo ciidda mawlidka, lafdigiisa la akriya, lafdigiisa akrintiisa ajar laga goobayo. Marka hadal waayo wuxuu ka kooban yahay nahri iyo nadmi iyo waxyaalo kaleeto oo la akriyo. Markaad dhegaysato dadka akrinahaya, waxaa ka maqle dhawaaqyo luqa carabiyana aan ahayn, luqa soomaaliyana aan ahayn. Assalaamu calayka zayn alambiyaa ay waxay u akrinayaan assalam calayk, assalam calayk, assalam calayk. Wala luqa carabiya wala luqa soomaali midna ma aha. Kitaabka marka waxaa ku yaala waxyaalo aada iyo aada khatar u ah oo ah nebiga ayuu wuxuu weydiinahayaa dembiyadiisa inuu dhaafo. Waxaa ka mid ah assalaamu calayka yaa maaxi dunuub, ninka dunuubta tirtira, assalaamu calayk. Waxaa ku jira isagoo Nabi Maxamed weydiinaya inuu naarta haawiye ka badbaadiyo, yaa rasuula Allahi, yaa khayra kuli alambiyaa, najinaa min haawiya yaa zakiya almansibi, naga badbaadi haawiya. Waxaa ku jira war aada iyo aada u cajaa'ib badan, u khatar badan, yaa waliya alxasanaati, xasanaadka nin qofkii lahaayo, yaa rafiica darajaat, darajaadkiisu midkay koreeyeynu, kafir cani dunuuba, kafir cani dunuub. Nabi Maxamed uu ku leeyahy kafir cani dunuub waqfir cani sayi'aat, dunuubta iga tirte, iga baabi'i sayi'aat. Anta gafaaru lkhataaya, anta gafaaru lkhataaya wadunuubi almuubiqaat, sidaas mubaaliq waayo, adaa dhaafid badan dembiyada. Anta sataaru lmasaawi wa muqiilu lcasaraat, caalimu siri wa akfa, waxaa tahay wax qarsoon iyo wax muuqdaba midka aqoonta u leh. Mustajiibu dacwaat, dadka baryahooda mid ajiiba. Intaas haddii Nebi Maxamed uu yeeshay, Allah maxaa usoo haray? Maxaa soo haray? Haddii naartii uu Nebi Maxamed dadka ka badbaadinayo, dembiyadana uu dhaafahayo, dacwaadka uu aqbalahayo, sir iyo calanba uu yaqaano, uu og yahay, Allah maxaa usoo haray? Ayib, bacd alaxaadiis oo ku saabsan yani mowqifkan oo kale ayaan halkan ku sheegaynaa. Waxa uu wariyey Abu Daawuud can bacdi asxaabi nabiy sal l slama annahu qaala lirajul kayfa taqulu fi salaa? Nin buu ku yidhi salaada markaad tukanaysa maxaa dhahdaa? Nebiga ayaa ninkuu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi atashahadu wa aquulu allahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annar. Anigu markaan tashahudo, tashahudka akriyo, waxaan dhahaa allahuma inii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annar. Ama inii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad, laakiin dhawaaqa hoose oo aad la hugmaysiin uu leeyahay adiga iyo Mucaad ibni Jabal uma kasaayo. Inagu muxuu yidhi xawlahaa nudandin, waxaan la hugmayno waa su'aalu ljannati walisticaadati min annar. Nabi Maxamed asagu nafsadiisa u su'aalanayo, isaguna wuxuu leeyahay naartana naga badbaad, naarta naga najinaa min haawiya. Najinaa min haawiya ayuu leeyahay Nabi Maxamed. Janno iyo naar miyuu hayaa marka? Janno iyo naar miyuu hayaa? Bukhaari xadiidkiisii dhegeysta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaama rasuulu la slam xiina unzila calayhi waandir cashiirataka alaqrabiin. Markii lagu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin ayuu nabigu istaagay, markaasuu ku yidhi yaa macshara Quraysh ishtaruu anfusakum laa ugni cankum min Allahi shay. Reer Qurayshi, nafsadiina Ilaahay ka iibsada, waxba idinkama hayo, Ilahay idinkagama hayo. Yaa bani Cabdimanaaf laa ugni cankum min Allahi shaya. Bani Cabdimanaaf dilkiisii Waxba Ilaahay idinkagama hayo. Yaa Cabaas bna Cabdilmutalib, laa ugni canka min Allahi shay. Yaa Safiyata camata Rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, laa ugni canki min Allahi shay. Yaa Faatimata binta Muxamed, gabadhiisii waa, salinii min maali maa shi'ti, maalkayga intaa rabta iga warsa. Maal waayo, janno ma aha, badbaado naar ma aha, maal. Saliinii min maali maa shi'ti, laa ugni canki min Allahi shay. Gabadhiisuu saas ku leeyahy. Axmed Albarzanjina wuxuu leeyahy najina min hawiya. Mowqifkaas marka bal isu miisaama. Ayib, waxaa jiray nin la mucaasarooda ninkaas oo la dhihi jiray Muxamed bni Maxamuud bni Talaamiid Aturkuzi Ashanqiidi, ee culammadu ay dhahaayeen qarnigiisii ninkan Barzanji ayay isi soo gaareen oo Madiina Munawara wada joogi jireen. Culammada u tarjumtaana waxay leeyihiin waa ninka waktigaas u aqoon badnaay luqada Carabiga iyo sharcigaba. Markay u tarjumayaan waxay dhahaan imaamu alcilmi bilxaramayni shariifeyn, qudwat lculamaa'i bilmashriqayni walmaqribayn, asheekh Maxamed Maxamuud bn Talaamiid Aturkuzi Ashanqiiti. Ninkan marka kitaabkiisu wax ku arkay, wax uu ku arkana wax hadda aan sheegna maaha, wax kale waayo, wax aad u foolxun waayo, aad u foolxun. Ninkan waxaa ku taala kitaabkiisa marka nasriga uu bilaabayay, Allah buu kula khitaabahayaa khitaab unthaa, wax dhadig, wax dhadig kula hadlahayaa, magaciisiina kula hadli maayo. Bal dhegaysta, waxaa ku taala bada'tu abtadi'u limlaa'a bismi daati alcaliyati, abtadi'u alimlaa'a bismi daati alcaliyati. Alcaliyu muxuu yahay? Sifada Allah wa huwa alcaliyu alcadiim. Laakiin ninkan magac kale intuu waayey ayuu wuxuu yidhi bismi daati alcaliyati. Alcaliyati ismu muanaf, sifa muanaf. Addaat bimacnaa nafs luga carabiya kuma jirto, laxmi waayo. Marka ninkan magacii Allahna ma sheegin, sifa xunna waa ku sifeeyey oo ah sifatu lunthaa. Waa qeybta nasriga waayo. Qeybta nadmigana waxaa ku jirta bada'tu bismi daati caaliyati sha'ni. Tan safxada 72 waaye, tanuna waa 170. Ninkan marka labadaas meelood uu tacliiqiyey, wuxuu leeyahay nimankan barzanjiyiinta la yiraahdo laba shay baan ku haystaa buu yidhi. Mid waa nasabkooda, nasabkooda been waaye, ahlubeyt ma ahu yidhi, anaa og, waxbuu ka alifay, kitaabuu ka alifay. Midda labaadna wuxuu yidhi ilxaaduhum fi ismi illaahi tacaala waijtinaabuhum iyaahu fi ibtidaa'i mawlidihim annathriy biqowlihim abtadi'u alimlaa'a bismi daati alcaliya, waibtidaa'u mawlidihim annadmiy biqowlihim bada'tu bismi addaati caaliyati sha'ni, faqad kharaquu ijmaaca almuslimiin waaljaahiliyiin bidalika wanasakhu isma Allahi tacaala walaqabuuhu bidaati almu'anatha alatii hiya fi lwasni kallaati addaati allaati, soo isku wasan maaha. Wawasafuuhu bilcaliyati waalcaaliyati sha'ni almu'anathatayni, fakaannahum laa yaxmaduuna walaa yacbuduuna Allaha jala jalaaluhu, wainamaa yaxmaduuna wayacbuduuna addaat. Waxay igu daat ku magacaabay. Kitaabkaa safxada waa 9 Waxaa la yidhaha Alxamaasa Alsaniya Alkaamilatu Almaziya fi alrixlati alcilmiyati ashanqiitiyati Turkuziya. Waxaa lagu daabacay maraynaa Turkiya waqti hore. Marka waxaa kaloo ku jira qeybta dambe, asagu ma laha, laakiin waa kusoo daray, oo ah Burda. Burdaha saddex beydaan ka soo qaadanaynaa. Beytka koowaad wuxuu leeyahay: low naasabat qadrahu aayaatuhu cidaman axya smuhu xiina yudcaa daarisa aramami. Low naasabat qadrahu aayaatuhu cidaman axya smuhu xiina yudcaa daarisa aramami. Wuxuu leeyahay haddii aayaadka la siiyey ay munaasib u ahaa lahayd weynaantiisa, waxa uu noolay lahay magaciisu markii looga kor dhawaaqo lafaha baaliyoobay oo Maxamed lagu kor yiraahdo, lafa baaliyoobay waa noola lahay. Laakiin aayaadka la siiya sharafkiisa ka yar waay. Aayaadka la siiya nabiga ayaa u horeeya Alqur'aan. Qur'aanku sharafkii nabiga waa ka hooseeya waay. Quluwi intaas la eg ma la keeni karaa? Shayaaiin hadday fikirto xataa quluwi intaas la eg. Low naasabat qadrahu aayaatuhu cidaman axya smuhu, wuxuu noolay lahaa magaciisu xiina yudcaa, markii magaciisa lagu dhawaaqo Maxamed la yidhaahdo, daarisa rimami, lafa baadiyo. Ayib, beyt kale wuxuu leeyahay: yaa akrama alkhalqi ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamami. Yani kan ugu karaamada badan khalqiga, wax aan ku dhego malah mali aawo Allah, waxaan ku dhego malah oo aan adiga ahayn markii xaadith ama masiibo dadka caamimtaa ay timaado yowma alqiyaama, meel kalena aadi malay, wax qof kalan ku dhego. Beytkii kalena: faina min juudika addunya wa daratahaa wa min culuumika cilma allawxi waalqalam. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyada iyo aakhiraduba waa wax adigu aad ku deeqdo. Maxaa Allah soo haray? Adduunyo iyo aakhiroba deeqdaada qayb ka mida waayo, deeq kalaa jirta markay. Wa min culuumika cilma allawxi walqalam, culuumtaadana waxaa qayb ka ah cilmu lawxi walqalam, lawxulmaxfuudka iyo qalamka jus ka mida waayo, weliba cilmigiisa o dhan. Laba xadiid oo arrintaas aan ag dhigayno fiiriya. Marka wuxuu wariyey Axmed can Anas radia allahu canhu ana rajulan qaala: ya Muxammadu, ya sayidana wabna sayidina wa khayrana wabna khayrina. Nimaa intaas yiri: Maxamedow, sayidkeeniyo sayidkeenni wiilkiisiyo, khayrka kii noogu badnaayo, kii noogu khayr badnaa wiilkiisiyo, saas u lahaa. Intaan uu ninkan shaacirka ah daldalayo wax u dhowna ma ah, wax u dhow. Nabiguna wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaas, calaykum bitaqwa. Dad yahow, wax Ilaahay naartiisa idinka fogeynaya ku dadaalayo. Walaa yastahwiyanakum shaytaan, yuuna god idinku tuurin shaydaan. Ana Muxamed bnu Cabdillaah, Cabdullahi warasuul. Waxaan ahay Maxamed bn Cabdillaah, Cabdullahi warasuul. Wallahi maa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii. Wallahi inaanan jeclayn inaad kor iiga qaadiin mansilada Ilaahay uu idejiyey, alatii anzalanii Allahu caza wajalla. Qasab ku aqbal waay, qasab ku aqbal waxaan leenahay waay. Isaguna waxay: wallahi maa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii alatii anzalanii Allahu caza wajalla. Xadiidka ku xiga, Cabdillaahi bni Shakhiir, sida Abu Daawuud warinayo, wuxuu leeyahay: intalaqtu fii wafdi Bani Caamir. Marka waxaan ku nidhi: anta sayiduna. Markaasuu yidhi: asayidu Allahu tabaaraka wa tacala.
Wa afdalunaa fadlan wa acdamunaa tawlan, ninka noogu fadli badanna tahay haddii fadli la fiiriyo, ninka noogu weyna tahay haddii wax bixin la fiiriyo. Markaasuu yihi nabigu: quuluu biqowlikum walaa yastajriyannakum ashaytaan. Hadalka dadku ay ku hadlaan oo ah Cabdullaahi wa rasuuluhu ku hadlayo, yuuna shaydaan wakiil idinkaga dhigan wax aan sax ahayn inaa ku hadashiyo. Nuqdada saddexaad waxay tahay, diinkeenna ma ku jirtaa xaflad iyo ciid 12-ka Rabiiculawal sanad kasta oo Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay ajar looga doonto? Ma ku jirtaa? Waxaa la og yahay cibaadaadka Ilaahay lagu caabudayaa in ay ka kooban yihiin ama ay aasaas u yihiin alikhlaas walmutaabaca. Waxa uu wariyay Abubakr bn Abi Dunya fi kitaabi alikhlaas safxada 41 can Fudayl bn Ciyaad fi tafsiiri qowlihi tacaala: liyabluwakum ayukum axsanu camala, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, ayuu wuxuu yidhi: akhlasuhu aswabuhu, kan ugu khaalisnimada badan, ugu sawaabka badan weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: in alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Hadduu camalku yahay khaalis oo aan sawaab ahayn lama aqbalayo. Wa ida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Hadduu sawaab yahay ouna khaalis ahayn lama aqbalayo xataa yakuuna khaalisan sawaaban. Waalkhaalisu ida kaana lilah, khaalis waa inuu Allah leeyahay. Wsawaabu ida kaana cala sunna, sawaabkuna waa inuu sunnadii ku taagan yahay. Sunnada xaguu mawlidka uga taagan yahay? Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu diiday ummaddana ka nahiyey qabrigiisa inay ciid ka dhigaan. Ma dhici kartaa marka inuu u ruqseeyo dhalashadiisii oo aan la aqoon oo khilaaf badan uu ku jiro inuu amro inay ciid ka dhigaan? Ma dhici karta. Wuxuu wariyey Abu Daawuud Axmed can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal slam: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina qubuurha ka dhiginina. Macnaheedu maxay tahay? Qubuurta laguma dukadee, guryihiina sunnooyinka ku dukada waa. Walaa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigaygana ciid ha ka dhiginina. Waxa uu leeyahay Almulla Cali Alqaari fi Mircaati Almafaatiix sharxi Mishkaati Almasaabiix: alciidu ismun lima yacuudu. Ciid waxaa la yidhaha waxa soo laabta min alijtimaaci alcaami cala wajhin muctaad caa'id ima fi sana aw fi lusbuuc aw fi shahri. Waalmacnaa laa tajtamicuu liziyaarati ijtimaacakum lilciid, qabrigay ku soo aroorinina sida aada ciidda usoo aruurtiin, saas ha yeelinin. Xadiidkii Muslim wuxuu ahaa: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Marka amarkii nabigu ma kor saaran yahay ciidiyada ixtifaalka 12-ka Rabiicul Awal? Amarkii nabigu ma kor saaran yahay? Maya. Fahuwa raddun, fahuwa raddun. Saxaabada Cabdullahi bn Mascuud wuxuu dhihi jiray: tabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kullu bidca dalaala. Waa itibaac sameeya oo raaca sunnada nebiga, bidcadana ka fogaada, waa laydin kaafiyey, waa laydin kaafiyey. Dadka hadda mawlidka ka daba ordahaya xaflaadkiisa iyo ciidiyadiisa, ma fakri waxay qabaan cibaadaad? Cibaadaadkii miyaa ku yaraada? Cibaadaadka Ilaahay noo jideeyey calaa lisaani rasuulihi miyayna ku filayn dadku inay ku badbaadaan? Faqad kufiitum, waa laydin kaafiyey. Cabdullahi bn Cumar wuxuu dhihi jiray: laa yazaalu nnaasu cala ariiq ma tabacu lathar. Dadku ka zuuli maayaan waddada saxda inay ku socdaan intiiba athar raacayaan. Saciid ibnu Jubayr wuxuu dhihi jiray: laa yuqbalu qowlun ila bicamal walaa camalun ila biqowl, walaa yuqbalu qowlun wacamalun ila biniya, walaa yuqbalu qowlun wa camalun waniyatun ila biniyatin muwaafiqatin lisunna. Asalka culummada gobolkood oo mawliidka waa mashruuc dhaha waxay leeyihiin qiyaasan calaa ciidi nasaara, saasay leeyihiin.
Saas waxaa yidhi yani Shamsudiin Asakhaawi kitaabkiisa Addayl cala kitaabi Suluuk, wuxuu leeyahay: ida kaana ahlu saliib, ahlu saliib baa nasaara, ittakhaduu leylata mawlidi nabiyihim ciidan akbar, fa ahlu lislaami awlaa. Qiyaas waay marka ciiddii nasaaradaa looga qiyaasanaya. Khulaasadu waxay tahay marka haddii la yidhaahdo culamaa banayday, culamada ka cilmi badana banayday, waxaan leenahay culamo kaleeto naga cilmi badanna waa xarimeen, culamo culamo qaabil. Intaas ma warku ku dhammaanayo? Maya. Allah muxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaa wax ku murantiin, culamaa banayda, kuwo kalena ma banayn, intaas may ku dhammaanaya? Maya. Ruduuhu ila Allahi warasuul. Ruduuhu ila Allahi xaggee weeyaan? Waa ilaa kitaabihi. Ruduuhu ila rasuul waxa weeyaan fii xayaatihi, asagaa la weydiinayay, bacda wafaatihina sunnadiisa weeye. Sunnadii nabiga maku taallaa marka dhiga ciid mawliid sanad kastaba 12-ka Rabiicul Awal maku taallaa sunnadii? Maya. Kelimadan ku dahay.